Walaal, asalaamu calaykum. Magaciisa maxaa bilaawaya?
Wacalaykum salaam marxaba. Magacayga waa Cabdishakuur Cali Macalin Nuur, walaal.
Waxaad dareemaysaa jibigaaga soon ka warban?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa.
Bal dadka walaalaha aan soomin xaaladooda maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi kuwaas xaaladooda aad iyo aad u xun tahay. Waxaan jeclaan lahaa hadda kadib inay soonkana ka faa'iidaystaan, soonkan hadduu dhaafin macnaha hadda kadib inay macnaha la qabsadaan oo ay soomaan, soonka kaleetana macnaha si ugu.
Assalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ah, waa barnaamijkeeni oo bulshada aan la dhex maraynay Ramadaanka Kariim. Galab wanaagsan ninkii galab u tahay, ninkii habeen u tahay, intaba dhammaantiin waan islaameynaa. Dadda kale xigto waxaa idiin wadnaa barnaamijkaan isku ogeen daawasho wacan, anigoo af loo ah aa idin daadiinaya. Soo dhawaada saaxiibyaal, keenaan raacna. Asalaamu calaykum saaxib, adoo magaca saddexaad noogu bilaawaya.
Wacalaykum salaam saaxib, waa magacayga Maxamed Cali Kuusow. Ii sheegay kusoo jeeda gobolka Gedo, weliba qaybta ii sheegay Luuq.
Saaxib, marka waxaan ku weydiinayaa soonkan maadaama ayaan 18 maanta uu noo marhayo ama soomin aan weli hadda aan weli soonkoodaba aan weli aan rajactusay dhihin, maxaa uga faa'iideynaysaa, maxaad leedahay?
Horta saaxiibo, walaaley waxaa uga faa'iideynayaa ee ii sheeg dadka musoomiyaha ah, waxaan rajaa horta in Ilaahay soo xaniiniyo oo ay soomaan oo Ilaahay ka cabsaan oo Ilaahay ka yaabaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, wada Ilaahay ka cabsada. Waa bishaan waxaa maraya soonka 18, maadaama bisha ii sheegay 10-ka dambe oo weli lagala rabo in ii sheegay maxaa la dhahay salaad badan iyo lagala rabo ajraad iyo ii sheegay maadaama laga rabo. Waxaan leeyahay dadka musoomaha ah inuu Ilaahay soo hanuuniyo u rajaynaa dunyada insha Allah.
Okay, dareenkaaga maxaad leedahay? Maxaad dareemaysaa farxadee noocee kuu siyaaday soonkan? Iga waran bal xaaladiisa.
War maasha Allah niyow, soonkan alxamdulilah niyow, waa soon lamid horta. Ani soonkan aad ugu faraxsanahay maadaama horta qaboob iyo joog degan kuleel horta maana arkin. Waxaan soonka aan ka sheegno horta waa nagu dembi saaxiibow. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa 10-ka dambena inuu saan Ilaahay nooga hayo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Okay, asalaamu calaykum saacado, magaca saddex noogu bilaawaya.
Calaykum salaam saaxib, magacayga saddexaad waxaa waaye Cabdicasiis Ibraahim Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, saddex su'aal waan ku weydiinayaa. Bal ka waran soonka jibigiisa, xaaladiisa ka waran.
Wallahi horta soonkan waa iska fiican yahay, waqti fiican uu ku aaday, maadaama hadda oo dadki macnaha aan soomin ay ka shalaynayaan, annaga si wanaagsan noogu socdaa.
Maasha Allah, bal khayradaadii iyo soonkaagii iyo farxaddaadii bal ka waran.
Wallahi waa iska faraxsannahay soonkan iyo soon maasha Allah waay.
Maxaa ugu baaqaysa dadka walaalahaaga aan soomin?
Waxaa ugu baaqayaa inay iska soomaan, dadka macnaha aan soomin inay iska soomaan.
Okay, barnaamijkan maxaad leedahay, inaan sii wado mise siyaadi, maxaad dareemaysaa?
Barnaamijkan in la wado way fiican tahay, dhalinyarada ay muhiim u tahay, dadka badan ay muhiim u tahay, marka way iska fiican tahay in la wado.
Maasha Allah, mahadsantahay.
Okay.
Hay walaal, asalaamu calaykum. Magaciisa maxaa bilaawaya?
Wacalaykum salaam marxaba. Magacayga waa Cabdishakuur Cali Macalin Nuur, walaal.
Waxaad dareemaysaa jibigaaga soon ka warban?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa.
Bal dadka walaalaha aan soomin xaaladooda maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi kuwaas xaaladooda aad iyo aad u xun tahay. Waxaan jeclaan lahaa hadda kadib inay soonkana ka faa'iidaystaan, soonkan hadduu dhaafin macnaha hadda kadib inay macnaha la qabsadaan oo ay soomaan, soonka kaleetana macnaha si ugu tagin oo hadda macnaha ay sii bilaabaan.
Okay, soonkii hore soonkan bal xaaladihiisa bal ma nooga sheegi kartaa?
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi soonka waxaa waa xaaladaha soomay markii intaa soo galeen soonka waxaa waa jawiga aad u kululaa. Intaa soo galna macnaha alxamdulilah, Ilaahay nicmadiisa nagu furtay. Wuxuu dhahay Ilaahay macnaha qofkii oo macnaha khayrkayga suubina waa u naxariistaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo naxariistay, mahad Ilaaha iska leh. Teeda kale soonka waa ujeedaa jawiga adba waa dareemi kartaa.
Masha Allah.
Magaalada meel hore xaaladeeda caadi maysan ahayn hadda, laakiin khudaartiina waxay noo qulqulayaan. Maasha Allah, waa iska faraxsanaa soonkan, waa ku faraxsanay, alxamdulilah, Ilaah mahadiisa.
Okay, barnaamijkan ka waran xaaladiisa.
Maasha Allah, barnaamijkan wallahi waxyaaba marar badanaa ku macnaha kula joogana kasoo dhex muuqda. Alxamdulilah, maantana waa macnaha waxaa u yeeshay nasiiba u yeeshay inaa kasoo dhex muuqda. Waxaa leeyahay janaalka lagu soo yaacaa dhiila asxaabta.
Maasha Allah, mahadsantahay.
Ayo walaal.